Dafaha iyo tukaha oo cunaya meydkii iyo dhaawacyadii dadka qaraxa uu saameeyey. Muuqaalada hadda shaashadda idinkaga muuqda waa dafe cunaysa hilibkii dadkii dhaawaca ahaa. Ugu horrayn, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkan waa baraha Facebookga iyo YouTube-ka aan ku leenahay ee Burhaan Channel. Musiibo aad iyo aad u weyn ayaa waxa ay ka dhacday shalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska lambar 4 iyo weliba isgoyska Soobe ama wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Midkan ka musiibo weyn oo ay hadda u badan tahay dhowrka saacadood ee soo socda in uu ku khasaaro iyo dhimasho ula gaaro qaraxii 5 sano ka hor ka dhacay isla waddadan 14-kii Oktoobar. Qaraxan saacadda uu dhacay waxa ay ahayd xilli saxmadda aad iyo aad ay u sarreyso. Haddaba waxaan idiin hayaa dhowr qodob oo kale ah: diyaaradihii internationalka ahaa ee magaalada Muqdisho shalay imaan lahaa dhammaantood waa ay wada baaqdeen. Turkish Airline, Qatar Airline iyo weliba Ethiopian Airline ma aysan imaan. Halkaasi waxaa ka cad in ay ogaayeen in mushaqo ay ka dhici doonto ama qaraxyo waaweyn uu ka dhici doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale xog kale ayaa sheegaysa in taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad uu qadka taleefonka ka wacay wasiirka wasaaradda waxbarashada, kaasi oo lagu magacaabo Faarax Sheekh Cabduqaadir. Waa maxay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca? Qodobadaas iyo qodobo kale daawade, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like saarto, qaybta hoose ee commentigana fikirkaaga nagula wadaagto. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa in dadkii shalay ay ku waxyeeloobeen qaraxii dhacay in aad qaybta hoose ee commentiga aad uga ducaysaan. Mar kale, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shalay waxaa ka dhacay musiibo aad iyo aad u weyn. Bishan Oktoobar dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho iyo sidoo kale dadka degan eriyada lambar 4 ilaa isgoyska Banaadir, waxa ay u ahayd maalin aad iyo aad agtooda ugu weyn. Waddada qaraxa uu ka dhacay awal waxaa la dhihi jiray waddada Soobe, inkastoo hadda loo bedelay 14-ka Oktoobar, taasi oo loola jeeday qaraxii 5 sano ka hor ka dhacay. Isla waddadii qarax shalay ka dhacay waxaa ku waxyeeloobay dhowr boqol oo qof, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen. Haddaba waxaan idiin hayaa waa maxay sababta diyaaradaha internationalka ah ee airportka Aadan Cadde ku soo degi jiray aysan u soo degin. Sirdoonka dowladaha lahaa diyaaradahaas, Etoobiya, Qatar iyo weliba Turkiga, waxa ay ka warqabeen in musiibo weyn ay ka dhici doonto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda laftirkeeda waxaa la sheegayaa ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee loo yaqaana NISA, haddana uu hoggaankeeda uu haysto Mahad Salaad, in ay ka warqabtay. Isla markiiba waxaa soo baxay xogo sheegaya in Mahad Salaad uu saaxiibkiis ay isku xisbiga ahaayeen, haatanna ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, uu ku amray in si deg deg ah uu wasaaradda uga baxo. Xilliga qaraxa uusan dhicin 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo wax lagu qiyaasay, waxaa wasaaradda ka soo baxay baabuur aad iyo aad u tiro badan oo uu ku jiray gaarigii sida gaarka ahaa lagu waday wasiirka wasaaradda waxbarashada. Hal saac ama nus saac kadibna halkaas waxaa ka dhacay qaraxa aad hadda shaashadda ka aragtaan oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ku waxyeeloobeen. Maalin kasta Soomaalida waxaa u taala tacsi iyo baroor. Ururka xagjiriinta ah ee dadka muslimiinta ah dhiiggooda bannaystay war ay ka soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay ku laayeen dad badan oo kaafiriin ah. Horey waxa ay uga digi jireen dadka ama marar badan oo su'aalo laga weydiiyey dhiigga dadka muslimiinta ah ee aan waxba galabsan maxaad u xalaalaysataan, waxa ay ku jawaabeen qof kasta oo eriyadaas ka dhowba in ay ku shahiidi doonaan. Haddaba haddii sidaasi ay dowladihii diyaaradahooda keliya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay imaan jireen ay uga warqabaan in wax un ay dhici doonaan, maxay dowladdeenna uga warqabi weysay oo weliba xitaa dadka looga sii digi waayey in ay berito qaraxyo dhici karaan? Waxaa jirtay dhowr jeeroo hore weriyaha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Daahir Calasow in uu uga digi jiray dadka in meelahaasi ay iskaga fogaadaan.
Inta badanna meelihii uu dhihi jiray iskaga fogaa waxaa ka dhici jiray qaraxyo, kuwaasi oo waxyeelo dadka ay ku soo gaari jireen. Horta mid ayaan been ahayn oo weliba cad, qofka malagiisa ama maalintiisa ama saacaddiisa haddii ay dhammaato, wax kasta oo la sameeyo lagama badbaadin karo. Laakiin ma jirto wax iskuday ah iyo weliba wax isbeddel ah. Hadda goobtu sidaa shaashadda idinkaga muuqda ayay u burbursan tahay, laakiin isla maanta ilaa beriba dadku waa ay iska iloobayaan oo noloshooda caadiga ah ayay raacanayaan. Ma jirto dad aad iyo aad uga kaca ururka xagjiriinta ah ee dhiigga shacabka gumaaday. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay ka qaadaan lacago baad ah, kuwaasi ay u isticmaalaan in ay qaraxyo iyo weliba ku carqaladeeyaan isla dadkii ay lacagaha ka qaateen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu ka hadlay waxa uu sheegay in qofkii ganacsado ah ee ay ku soo caddaato in ururkaasi uu siiyey lacago ay dowladda Soomaaliya ka qaadi doonto tillaabo aad iyo aad u weyn. Laakiin waxaan been ahaynba in hoteelada iyo weliba ganacsatada ugu waaweyn dalkeena Soomaaliya ay lacago baad ah dhiibaan, iyaga oo u baqaya amnigooda. Odaygaas hadda shaashada idinkaga muuqda, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u sheegay in uusan dhiibin wax lacag ah, laakiin goobtiisa iyo weliba naftiisa dowladdu mas-uul waa ay ka ahaan weysay. Tusaale, maanta haddii aad isku dhejiso in aad lacagta diiddo, ma jirto qof dowlad ama dowlad ku caawinaysa ee ammaankaaga sugaysa. Dadka intooda badan warka Madaxweyne Xasan Sheekh dhegtaan inay geliyeen ayay taas ka sii saareen. Micnihii waxaan ula jeedaa waaba ku qasban yihiinba in ay lacag dhiibaan. Soomaaliya hadda ama qabiilada Soomaaliyeed waxaa jira qabiilo hubkooda qaatay oo iska celiyey raggan maalin kasta dhiigga shacabkeenna bannaystay. Haddaba Soomaali oo dhan waxaan halkan uga farayaa in ay gacmaha isqabsadaan. Ninka bannaystayna dhiigga hooyada ama aabbaha ama walaalka wax arxan ah uu kuu leeyahay adigana ma jirto. Maanta adiga hadduu ku bireeyo, berito waxa uu birayn doonaa kuwa kula dhashay ama kharaabadaada. Dadka ku dhintay waxyeelooyin fara badan oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ku jiray shan qof oo hal beel ka soo wada jeeday: taliyihii gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole, labo, taliyihii degmada Hodan Xuseen Cadceed, saddex, taliyihii ciidanka Haramcad Hilwaa Xabiib Salaad Yare, afar, taliyihii Zaadka Galmudug Duraan Xaaji, qofka shanaad oo ah weriye Maxamed Xuseen Koona. Beeshan ka tirsan beelaha Soomaaliyeed Saleebaan, 30kii maalin waxaa ka baxay rag lahaa miisaan beesha iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka hadda idiin muuqda waa isgoyska kilomitir 4 ama lambar 4 aad u taqaanaan. Taalladaas hadda waa taallada ku taalla kasoo horjeedka guryaha reer Tahliil ama macadkii Alcimra ee laga baran jiray luuqadda Ingilishka horteeda. Waa ujeedaan waddada sida ay jaamka u tahay oo waxaa maraya halkaas marba dhowr boqol oo bajaaj ah. Haddaba qarax haddii uu ka dhaco goobtaas sida biisiga u ah, maxaad u malayn kartaa? Halkan shaashada idinkaga muuqda waa meel u jirta daqiiqad halka uu qaraxa ka dhacay. Askarigaas taraafikada ah waxa uu kala hagayaa baabuurta isaga oo waddada ka ilaalinaya jaamka. Muuqaal la duubay dhowr daqiiqo kadib qaraxa marka uu dhacay waxaa ka dheehan kartaa burbur aad iyo aad u ballaaran oo soo gaaray dhammaan xaafadaha ama goobaha ay u dhoweyd goobtii shalay qaraxa uu ka dhacay. Wadadan u dhexaysa Soobe ilaa lambar 4 waxaa ku waxyeeloobay dad aad iyo aad u fara badan. Haddii aad xasuusataan, sanadkii 2012kii dhammaadkiisii waxaa isla wadadan qarax ka dhacay ku baaba'ay dhowr boqol oo arday Soomaaliyeed, da-aadoodana ay u dhexaysay 17 sano ilaa 8 sano. Waxaan ka soo qaadanaynaa weliba qaraxyada ugu waaweyn oo keliya. Waxaa jira kuwo yaryar iyo weliba kuwo baabuur ku xirnaa oo ku qarxay. Sidoo kale qaraxaasi waxaa la dhihi jiray qaraxii xargaha iyo saamaha. 14kii Oktoobar, 5 sano ka hor, 2017dii, sidaan oo kale ama saacaddii shalay oo kale waxaa ka dhacay qarax aada u weyn. Isagana waxaa lagu magac daray 14kii Oktoobar. Shalay waxaa isla wadadaasi ka dhacay qarax asna aan ka khasaaro yareen kii 2017dii ka dhacay isla wadadan. Haddana waxa uu geli doonaa qaraxaani ama uusan ka bixi doonin dhammaan quluubta shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu magac dari doonaa qaraxii 29-kii Oktoobar. Daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale waxaan idinka codsanayaa in aad dadka usoo duceysaan, kuwii dhintay inuu Ilaahay janno geeyo, kuwa dhaawacana Ilaahay inuu u bogsiiyo. Soomaaliya Ilaah ayaa u maqan. Mar haddii dalalkii diyaaradahooda bes ay Muqdisho imaanayeen ay ka warqabaan in qarax uu dhici karo, maxaa u malayn kartaa dowladdeenna? Yaa u maqan dadka Soomaaliyeed? Intaan ayaan kusoo gabagabeeyey, waxaana idinkaga tegayaa Ilaahay ha caafiyo intii shalay ku waxyeelowday qaraxii.
Qaraxa, dilka, xabadda la riday, ceelka la gubay, masaajidka la dumiyey, dhammaan lacagtaad bixisaa qayb ka ah. Ogow qofka lacag siinaya Shabaabo. Hadda ka hor ayaan sidoo kale sheegnaan ku celcelinay, laakiin codkii ugu habboonaay, ugu saxsanaa, ugu xoog badnaa lagu dhihi lahaa maanta midka lagu yiri waayo culimadii inay dhahdo ayadoo u midaysan arrintaas. Waa maxay? War lacagta aada Shabaab siinayso ee dadka qaarkiis ay ku cudur daarayaan, aniga waa cabsaday, waa la idilayaa, waa maxay macnaheeda? Aniga ha idilina, hebel soo dil soo maaha, hebelyaalo soo dil soo maaha. Waa la idin sheegay, waana la idin caddeeyey waxa aad ku jirtaan waxa ay yihiin. Ogaalaad ugu jirtaan maanta kabacdi dembi Ilaahay laga galo waxaa ugu xun midka ogaal loo galo, adoo og inay dembi tahay oo maxaa kabaa'irta ay ka mid tahay inaad gasho oo aad ku adkaysato dunuubta. Wax dembiga ugu sii xun oo ugu qaabdaran kaas waay.